Kulankan oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, loogana hadlaya ammaanka dhinaca badqabka xeebaha maamulka Jubbaland, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay qaar ka mid a wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, aqoon-yahano ku xel dheer dhinaca badda iyo sidoo kale xubno ka socday urur goboleedka IGAD una qaabilsan dhinaca ilaalinta xeebaha oo Jubbaland ka caawinaya sidii loo samayn lahaa goobo laga ilaaliyo xeebaha maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona intii uu kulankan soconaya looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in laga hortago kalluumaysiga sida sharci darradaha looga samaynayo xeebaha maamulka Jubbaland, ayna ka samaynayaan kalluumaysato dalka aanan u dhalanin, iyo sidoo kale kuwa qashinka sunta ku daadiyo xeebaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale qodobadii laga hadlay ka mid ahaa in burcadbadeeda Soomaalida ee ka qowlaysato xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland, laga ilaaliyo in aysan ku soo biirin xeebaha maamulka Jubbaland. Waxaana dhinacyadii kulankani yeeshay isla gorfeeyeen in la sameeyo ilaa iyo shan goobood oo laga ilaalin doono xeebaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn arrimahaasi ka hadlay aqoon-yahan Jaalla Goodir oo ku xeel dheer dhinaca badda, kana mid ahaa aqoon-yahanadii kulanka kasoo qaybgalaya.
Waxaanu ku saabsanaa badda Jubbaland ayuu ku saabsanaa. Runtii waxaa ka soo baxay go'aamo aad u dhaxalgal ah, haddii la hirgeliyo oo wax weyn laga qaban karo. Badda Jubbaland waxa ay leedahay saddex cadow. Cadow waxa weeye waa nimanka kan dhigta badda isbaarada oo maraakiibta afduuba. Cadowna waxa weeye waa kuwa kalluunka bilaa sharci darrada ah ee shacabka Soomaaliyeed uu ka gaajaysan yahay hadee jeer badda kala baxa. Kuwana waxa weeye waa kuwa qashinka ku daadiya. Waxaa laga wada hadlayay intaa oo laga doodayey sidii saddexdaa masuubo xal loogu heli lahaa. Go'aamo aad u dhexalgalana waa laga soo saaray. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhallinyaradii aqoonta badnayd, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradii kaleete ee nagala soo qayb galay shirka ka saddexa beri socday. Shir aad u kulul buu ahaa, qodobo aad u wanaagsan oo dhexalgalina way ka soo baxeen. Waxaan hadda u daba joognaa in la helo qodobadaasi sidii ay u hirgeli lahaayeen iyo sidii tallaabo loo qaadi lahaa oo ummadda Jubbaland ay u gaari lahayd inay xeebtooda ay u noqoto mid safety ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga maamul goboleedka Jubbaland, Ibraahim Maxamed Baajuun, oo kulanka ka hadlaya ayaa sheegay in uu muhiim ahaa kulankan, islamarkaasina la aasaasi doono goobo dhowra oo laga ilaalin doono xeebaha maamulka Jubbaland.
Waxaa maanta farxadda noo ahaa inay nala soo gabagaboobay shirkii ayaamahan socday, kooxa ka socota IGAD u qaabilsan coastline ama maritime Jubbaland ama ilaalada xeebaha, inay naga caawiyaan sida loo ilaalin lahaa xeebaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd burcadbadeed, hadday noqon lahayd maraakiibta kalluunka xada, ama hadday noqon lahayd sunta lagu shubo badda. Shirkaasna uu ka soo baxay communique aada faa'iido u leh reer Jubbaland, hadday noqon lahayd xagga ilaalada xeebaha. Waxyaalo badan la isku afgad, waxyaalahaasna ay ka mid yihiin in sida Kismaayo, Kooyaama, Kudha, Buuriga, Waraaskamboon laga dhigo stationno lagu ilaaliyo xeebaha baddeena Jubbaland. Shirkana maanta wuuna soo gabagaboobay, guulna ku dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda kadib in aan u xiranaan doono ama aan u istaagi doono inaan shaqadaas qabanno.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani looga hadlayay ilaalinta xeebaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu wax badan ka tari doonaa dhinaca ilaalinta xeebaha oo inta badan u nugleed in kalluumaysato si sharci darra ay uga kalluumaystaan xeebaha Jubbaland, iyo sidoo kale maraakiib aan la garanayn oo mararka qaarkood qashin ku daadiyo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.